Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal meel walba isan roogtaan, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka wada hadlay qorsho horumarineed ee lamada qaran. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Asad Yuusuf, oo markaasi weheliya agaasimaha hay-adda tirakoobka qaranka, Mudane Sharmaarke Faarax, iyo agaasimyaalka waaxyaha shalduwan ee wasaaradda, iyo kulan weli laga hadlanaa Santa Mole oo ah agaasimaha hay-adda iskaaladowka iyo horumarinta dowladda Talyaaniga. Lamada dhiniya weli ka wada hadleena istaraatiijiyada horumarineed ee Talyaaniga iyo Soomaaliya, iyo oo aana diiradda sagaar markaasi insaareen istaraatiijiyada nidaamyada dalka UCS, la jaanqaadowka qorsho horumarineed ee qaranka, hanaanka qorshaga horumarineed iyo qiimayowka sida wadajirka ee loonfuliyo kor ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. Saas oo kale weliba iska raxina mas-uuliyiinta dardargelyowka xiriirka horumarineed ee ka dhexeeya lamada dal, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Doorashada ilaa shan xubnood oo sida ku mid ee lakadoordi magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel deerka ee dowlad goboleedka Jubbaland, yo weli sahabsamile anka dareerana doorashada shan kursi oo ku mid ah golaga shacabka oo deegaan doorashadiyo et Jubbaland. Ilaa iyo hata wali ha ku warramaya inay shanta xildhibaan bas rasmi ee lankadooradii gudaha magaaladaasi Kismaayo, caasimada gobolka Jubbada Hoose, saas oo kalena ee caasimada kumeel deerka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa weli ka guuleysaday kursiga Hoob 072 ee golaga shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, uu soo helay 75 cid, meelaha Cabdisamed Maxamed Cabdulaahina uus markaasi la tartamayo is helay 18 cid. Waana waliba laha waramahaya inay maalmo laha dhaafana doorashada satoosan ka dhiyo doonta xubno kale dhiman ee dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo laha ka gabagabeeyi doona. Wasiirka gaadiidka iyo doga magaalada Muqdisho oo ka wada hadlay arrimo garoonka diyaarado la xiriira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee waana doga magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, yaa xarunta minka dowladda hoose ee Xamar uuse kulanka la qaaday wasiirka baabuurta iyo diyaarado ee hawada ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, iyo mas-uuliyiin kale. Kulankun iyo markaasi muhiim gaaran lahay, waana waliba waxyaabagi lanka hadlay kumid haayay sidii reed lanka helo lahay, lanka biley reed lahay, oo waana lanka sameeyi lahay garoonka diyaarado Eedan Edde magaalada Muqdisho, gaar ahaan gegada sidii markaasay lambiley reed lahay iyo meelo baabuurta la dhikado sidii markaasay lan sameeyi lahay ee garoonka dhatiska yaala. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ahaa, guuladayaal, madaxweynaha Ruushka oo ciidamadiisa si amarka eedan Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa wali laka amaray inay gobolada andhexeeya Ruushka iyo Ukraine ka fuliyaan walalankuweerow howlgalka nabad ilaalinta. Wararka kakooyaha ee gobolka Donetsk laka magacaabo oo ku mid ee lamada gobol ee ka gohi baraga Ukraine yaa weli markaasay sheegeenaa ini kolonyo baabuur ah oo gaashaaman laka aragay gudaha magaalada Nkaweyn ee gudaha lamadaasi gobol. Waana waliba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uuse ka amarka si ciidamadiisa inay howlgallo oo nabadgelyo iyo ka sameeyeen lamadaasi gobol. Ilaa hata Ruushka iyo wali laka koobsa qabee inay isu weerar toosa ka qaada gudaha dalkaasi Ukraine. Warka guuladayaal isinka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna antaninkige.